Guddida gaadiidleyda Somaliland ee Tawfiiq ayaa maanta guddoomiye u doortay Salebaan Cabdilaahi Maxamed, halka ay guddoomiye ku-xigeenna u doorteen Isxaaq Ibraahim Maxamuud iyo sidoo kale xogayaha ururkaasi. Shirweynaha labaad ee ururka oo ka qabsoomay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda, xogayaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale ergada dooranaysa guddidaasi oo ka socotay guddida gaadiidleyda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Aadan Maxamed Aadan, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo iyaguna soo dhoweeyey guddidan loo doortay guddida gaadiidleyda Somaliland ee Tawfiiq.
Inay sidooda uga soo baxaan, Ilaahayna hala garab galabaan leenahay. Waxa weeye ergadana waxaan leenahay waa ku gaadhgareeya oo maamulkaa maanta aad doorateen iyo noqonin maamul xadhkaha goosta, waa ina xeerka ku ilaalisaan.
Waxa weeyaan maanta doorasha inoo dhacday. Awal hore cid aan aqoon lahayn baa la keenayey, maanta waxaa la keenay cid aqoon leh. Waa alxamdulilah weeye, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Waxaan leeyahay qolada la doortay, dadku doorashadiina fartooda iyo eedin.
Agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda gaadiidka Yuusuf Ibraahim ayaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Waxaad ku shaqaynaysaan siyaasadda iyo xeerka iskaashatada u yaalla, kutorakuteen, warka suuqa imaada, isqabsi iyo wixii hore laga soo gudbay mid toona laydigama baahna. Waxaad idin doortay oo dadkaasi ay idii aamino xilka laydigu dhiibay inaad hore u socotaan. Hore socod baa laydiga doonayaa labada sanee soo socda, sida waddannada jaarka iyo dadka aad u shaqaynaysaan ood adeeg fiican oo hufan qabataan baan idiga rajaynayaa.
Waxaa kaloo aan isaguna weeno aan fari doonaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka la doortay, oo aan fari doono iyaguna inay si cadaalada iyo horumara ugu shaqeeyaan. Kolliba doorashada Somaliland oo heer madaxweyne ilaa mid kastoo joogtaba, daahfurnaanta iyo doorashooyinku waa kuwa aasaaska oo ah amniga lagu nag yahay iyo horumarka ay Somaliland ku naaloonayso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi ayaa isaguna halkaasi khudbad ka jeediyey. Waxaanu ka warramay guddida gaadiidleyda iyo sida ay ula shaqeeyaan, isagoo sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay in la horumariyo xafiiskani si uula shaqeeyo waddamada jaarka ee ay gaadha badeecadda Somaliland.
Runtii maanta waa maalin isbeddel leh, waa maalin aanu doonayna gaadiidka Somaliland, gaar ahaan gaadiidka waaweyn ee dekedda Berbera, halkii ay joogeen inay ka dhaqaaqaan oo ay uga dhaqaaqaan dhinaca aqoonta. Waa maalin murashaxiintii soo tartamay aanu ku kala reebnay aqoon. Qofka aan aqoon lahayn ee aan dugsi hoose ka bixin, mid dhexe iska daa, sidee buu u hoggaamin karayaa iskaashato ka kooban 1200 qof? Muddadii labada sannadood ee idinka dambeeyey si aynu doorashadii halkan ka horreysay aynu qabannay, wax badan baynu qabannay. Guri baynu dhisnay, maamul baynu samaynay, meel baynu soo gaadhsiinay. Meeshii aynu soo gaadhsiinay waxaan u baahannahay maanta inaynu ka dhaqaajino. DP World ayaa dekedeenna ka howlgasha. Waxaynu xidhiidh ganacsi la bilownay waddamada jaarka oo Itoobiya ugu weyn tahay. Waxaynu rabnaa horumar iyo ganacsigaba inaynu aqoontu inoo hogaamiso. Waxaynu ka soo gudubnay wakhtigii qof aan aqoon lahayn oo runtii iska xirfadla uuna intiisii way dhaaftay. Waxaynu maraynaa wakhti aynu u baahanay gaadiidkeennu inay helaan database loo sameeyo, in GPRS lagu xidho, in halkay marayaan lala socdo, in waddamada jaarka markay u gudbaan overtime loo qoro, in waxaasoo dhanna iyo isku xidhkaasna waxa ka bixi karaya dad aqoon leh. Waxaa halkan maanta horena aan ka caddaynaya, horena aan idinku sheegay in xafiiska WFP Etoobiya ay warqad wasaaradda u soo direen oo ay leeyihiin xafiiskii gaadiidka Berbera la shaqayn kari mayno, aqoon darro darteedu la shaqayn kari mayno. Waxaynu rabnaa dad iskaashatada gaadiidka aqoon ku hogaamiya, iimaylada ka jawaabi karaya, wufuudda caalamiga ee WFP iyo cid kastoo dekedda danaysaa markay timaado ee dekedda handlingkaya ay la heshiiyaan. Waxa labaada la eegaa waa sectorka transportka.
Adigu muddo kooban ayaa laga soo wareegay markii guddoomiyaha loo doortay. Ninka barbarkayga taagan oo lagu magacaabo Salebaan Cabdilaahi Maxamed oo dhallinyaro ah, ka warran dareenkaaga, Salebaan?
Dareenkaygu aad buu fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan mar u mahad celinayaa ergada dooratay, garatay inaan guddoomiyaha u noqdo muddada xileedka soo socda, iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka uu hogaaminayo agaasimaha guud iyo agaasima waaxadiyada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan noqdo qof caadila oo ummadda si cadaalad ugu shaqeeya, horumariya danaha iskaashatada. Saasaan rajaynaya.
Ibraahim Maxamed isaga waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka gaadiidleyda Tawfiiq ee Somaliland. Dareenkaa ka war?
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu u sarreeyaa, waayo wuxuu waxa weeye horta dadka maanta gartay ee gartay in dee aqoon wax lagu hago waan u hambalyaynaynaa. Wasaaradda horumarinta iyo gaadiidka oo wada shaqayn weyday naga dhexaysana aad baan ugu hambalyaynaya agaasimayaasha, agaasimaha guud. Runtiina dee dareenkaygu aad buu fiican yahay, waayo dee aqoontaa wax hagtee.
Hoggaankan cusub ee loo doortay guddida gaadiidleyda maanta ayaa waxa ay hogaamin doonaan 2da sanno ee soo socota, iyadoo lagu doortay cod gacantaaga si ay xafiiskaasi maamul ugu noqdaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.